War heedhe, maanta waxbaa idiin sheegaya. Anugu gabdhahaas caddeeya problem kuma qabo, wallahi kuma qabo, problem dhan kuma qabo. Maxaa iga galay? Soo jirkooda maaha. Barkad hadday rabaa inay galaan, allaahuma laka alxamdu, gal. Lacagtaadii soo maaha? Soo adiga ma soo gadanin? Soo adiga jirkaagi maa? Yaa kulale? Xataa dadka rabaa inay gadgadaan, gadgada, gada. Maxaa naga galay annaga? Qiyaamo annaga baa lasoo istaajinaya, laleeyahay allahaa ka Allah, allahaa ka Allah. Adiga waaba business idea, waaba lacag, allacagiya dakhliya. Gad, aday ku taalla, gad. Laakiin waxa iga xanaajiya oo mar kasta oo aan arko isha saaro aan xanaaq dareemaa, say advertisementiga u suubinayaan. Advertisementiga idinkaga waramay waa xayeysiinta, sida bidaacadaada lagaaga gato say u xayeysiinayaan baa waxay tahay si edab darro ah, edab darro iyo anshaxumaaba ku jirtaba dee. Waxay ku leeyihiin: madow ma tahay, dhuxul ma tahay, foolxumo ma tahay, sharaf ma lihid, sharafta Alle kaa qad, inkaar kugu dhacday. Inkaar bay qabaan. Waxay ku leeyihiin, waxay ka wadaan madow haddaaba tahayba foolxumo waaba tahay, meel kale aa ka doonin. Foolxumada la sheegaba madowga iskugu aruurtay bay ku leeyihiin. Saasay ka wadaan bade, si kaloo ka wadi karaan? Maxay kaloo ka wadi karaanba? War heedha, si sharaf leh hadday isku caddayn lahaayeen oo si sharaf leh businesskooda u gadi lahaayeen, u dhihi lahaayeen: war waxaan mujeeda aniga saa iga dhigay, dhaladaas iga dhigay oo quruxdaanoo la arkin oo la maqlin waxa iga dhigay, caddaantaan la arkin oo la maqlin waxa iga dhigay waa kareenkan. Qof kastoo ka gadan lahaa dee, yaa ka gadan lahayn? Uma baahna in annaga afka nala soo galgalaan oo annaga nacacayaan oo hoos noo dhigdhigaan. Haddaa rabta madoomaad iyo nuxul iyo qashin hadduu ku dul saaran yahay oo qof aan qabaysan u eg tahay, waa kana kan ka gado. May wallahi it pisses me off, wallahi waa very problematic way. Waxay ku leeyihiin ciyaalkii ririisku hadda saqiirka hadda soo korayaba waxay u sheegayaan, maskaxda ka gelinayaan: haddii aa madowdahay falxumaaba tahay, iscaddee. Haddaa madowda falxumaa tahay, iscaddee baa leedihiin. Waxana waa caruur yaryar, kulligeen waa ognahay caddaynta waxay keento. Risk aa idinka qaadateen waaye. Ciyaalkii risk maskaxda waxay oga gelisiin ma jirto, maba jirtaba dee. Haddaa rabtina wax faanfaansatid, faanfaanso. Wallahi businesska gado, aniga meel kastoo lacag kaasoo galaysa aad baan ku dhihi lahaa, laakiin saa u faaninaysid ka fiiri, because ciyaalkan ciyaalka walaashaa bay noqon karaan, ciyaalka habrirta utay noqon karaan, ciyaalka edada, ciyaalkaagay noqon karaan. Adigu ciyaalkaaga oo masuuqon barkad baa gelin lahayd. Haddaa gelin lahayd markaas waa problem kale. Markaas meel kale oo aan kaa doono dee, markaas xogaha xanuun baa qabtaa, Ilaaha ku caafiyaan ku dhahaynaa. Laakiin bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, maya, waxaa iigu daran haddaa madowdahay foolxuma. Aniga qof iga madow adduunyada ma saaran yahay. Bahalka nalka marka la damiye habeenkii, bahalkani aniga isku mid baynuna, isku kalar, lama kala garto. Laakiin qof iga qurux badan adduunyada ma jooga. Bal ifiiriya, bilaahi calaykum, Ilaahay baa idinku dhaarshay, Nebi Yuusuf baa iga qurux badan. Gacmaha ma iska jarjar Nebi Yuusuf waagiisa, chak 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 chak. Aniga markay dadkii arkaa indhahay xuqdaan, saasay xuqdaan oo dhahaan: "Bismillaahi raxmaan, waxma bani aadam ba saas dee." Heerkaasaa la marayaa. Madowna waa ahay. Fiiri, fiiri, fiiri.